Waan cid aan aniga kama cunto. Marka waxaan ku siiya heesaan ku siiya. Marka waxaa dhihi jirta hobeeyo hobeey hobeeya hobeey hobeeya alla ninkii dilaye dagaalay. Soo garan maysaan? Annana waxaan idhahnaa yani khadku miiga xumaaday? Ma ii maqashaan? Khadku miiga xumaaday? Qayb baa khad kale. Wallah hadda si fiican ma ii maqashaan? Waayahay, ii sheergareeya. Ilaahay fadligiisa, hooyo horta xaaladeeda saasaan idinkaga warramayo, waan idinka sii warrami doonaa. TikTokiina hadda waxaan rabaa markaan ka baxo livekaan ka baxo waan ka faaidaysanaya, waan idiin xiisay, hilow baan idiin qabaa, hadalkayguna saas uu badanaya, inaad ii sawirtaan baan rajaynaya. Marka hadda livekan aan ka baxo waan idin ballan waayo, waan dhilidaya. Sababtoo walaalayaal, hadda taana gabdhana lama joogaano, maamo hooyada hadda noo imaan doonto insha Allah bisha ilaa 20-keeda, 15-keeda wixii loo ka dambeeya. Marka waa laga yaabaa inaan markaa waqti helo, laakiin iska daa hadalku isan bad. Hadalku hadduu bato xikmaddu laftarkeeda way guuraysaa. Masar aan idinka warramo intaana gaadhin ninkaas la yiraahdo mise Masar waan dambaysiya. Waxaan ka warramaa aarka Sanaag. Aarka Sanaag baan bal ku horeynaya u duuba aarka saaxiib. Horta sababtaadan usoo dejistay live-ka, ayadoo aan dee ay ku jirto dadka walaalada, gabdho badan iyo wiilal badan, weliba gabdhuhu aad bay ugu welwel badan yihiin hooyo oo ay jeclaayeen inaan warka war naga tag owgaa la gubiye kawdhi, ayadoo ay jirto aan rabay inaan hooyana ka warbixiyo mar haddana inaad dhowr iyo toban casho live ma soo gelin. Wuxuu yidhi Samatar Baxnaan, bowdada raggaba marbay dani bannaysaaye, nin barwaaqo seexdaba wadkaan laga barinaynin. Yani haddaad barwaaqaba seexato ood iska naallooto, geeri baan ku daynaynin. Maalin baana qofku iska baahan yahay. Horta waan ogaa maalintii habeenkii, yani ayaantii lasoo dhajinayay cimaamadka, waan ogaa inay intan iyo inka badan ii imaan doonto. Waan u badheeray saaxiib, face mask ma xidhan walaal, face mask ma xidhan. Marka hawshii la wadwado oo lasoo celceliyo markaan ka hadlayo, hamoodina inaan anigu baahanahay iminka walaalayaal, hamoodina. Sababta aan u dhiliday TikTok, waxaan rabay mar baan rabay podcast inaan bixiyo markaa soo noqdo, aanu hadallo badan baan u xiisa qabaa. Sababtaan TikTok u dhiliday waxaa waye maalin dhaweyd baan muuqaal soo dhigay Masar, yani qarashkeedii ah inay qarashkii badankiisii 80% naga qaadatay. Markaasay dad waxay dhaheen wiilka fahma, qarashkii baa ku dhammaaday, in la caawiyo u baahan yahay. Markaan commentiga akhriyey waxaan arkay naftaydu markaa hadday sidaa kusii socoto muuqaal labaad oo dadku ay kasii badiyaan, inay mar dambe dadka intay soo hor istaagtaa dhihi doonto caawiyo. Markaasaan bilaabay moogtaa inaan muuqaalkaasaan ku dhiliday. Marka walaalayaal, horta alxamdulilah hadda wax kastoo dhacayaba hooyo alxamdulilah waxaan rajaynayaa hawsha ugu badan in insha Allah tuurta saarto. Marka saaxiib wuxuu yidhi raggii aabbayaasheen dhalay, raggii aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, maahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegtay, intaad sacabadun dhigan lahayd cadow ku dhuudaya. Horta maalinkii waad jecleed in ay la go'do, intaad sacabada u dhigan lahayd cadow ku dhuubaya si uu dhoomo. Yacni wuxuu yidhi inaad buuxsatay oo dharagtay kuu moodo, si uu dhoomo inaad buuxsatay iyo dharagtay kuu moodo, dhafowr xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garan. Wuxuu yidhi waxaaba loogu waxaaba wuxuu yidhi dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garanaya, waxaaba loogu dhaashtaa dhuux sagaaro ah. Waxaaba loogu dhaashtaa dhuux sagaara ah, dhuux sagaara ah. Wuxuu yidhi markaad si hadalka geestu yacni u dhici sii dhadhamisaan, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsada, ee macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Horta aarkow maxaa tidhi? Mukhtaar waa la dhacay oo nin baa dhacay, nin baa dhacay, lacagtiina waa laga qaatay.
Halka waxaa iiga muuqata markaa in lacagtaasi ay weli kugu jirto. Wuxuu muxuu ahaa, warma strig baan dhahaa, yani ay weli kugu jirto qorshaha lilaahiyada ay kaaga maqan tahay oo abaal uu kugu jiray halka. Inaa horta waa kuu abaal hayaa, nin abaal xun ma ihi, waan kuu abaal hayaayo, waad mahadsan tahay, liiskana way kugu jirtaaye, ka dhowrso, ka dhowrso saaxiib, oo ka edebso. Waxaan idiin caddaynayaa Geesay inuusan lacag iga dhicin. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa ninkii waxi taray iyo ninkii idibindaabiyeeyeyba inaanan ma waxba u qabin. Mid kastaana waad mahadsan tahay aan maanta leeyahay, hal meel baan ku leeyahay, labadiinuba waad ku mahadsan tihiin. Mar baan insha Allah biidnillaahi tacaala ninkii abaal ka rabayna abaalkiisaan u guudi doonaa, ninkii dadnimo ay ka ahaydna yacni uu dhitada uu dhigtay uu dhami doonaa insha Allah. Dha haka daahina, haka daahina. Ya Cabdallah, Cabdallah.
ايوه.
ها؟
نعم.
موعد الطعام.
ها؟
جاء موعد الطعام.
تاكل؟
ناكل.
ماشي.
لا لا، تاكل يعني ها نعم.
حاج.
طيب. مروه، diyaari walaal, cuntada hooyo diyaari. Diyaari. Inaan idinka baxana ma rabin oo haddaanba soo galay. Intee baan ku jira? Mise daqiiqaan ku jira? War imisaan ku jira? 18 daqiiqa keliya. Hooyana waqtigeeda cuntadii gaadhay, inkastoo yani waan wada siin doonaaba. Diyaar soo maa? Soo diyaar maa? Insha Allah. Dhaa Masar ayada nut halkana ii buuxa oo keyboardkaasaan ku qoraa kulla yowm xaalkeeda, halkaasaan ku qoraa. Dadku waa iska xaasidiin oo dad badan oo kuwanjalayo lugaha ku goynaya ku jira. Marka intaan dalka joogo ku dheeraan maayo, sababtoo ah reer Xamarku way mahmaahaanoo waxay dhahaan dantaada ey maqaar ayaa loogu seexdaa, soo ma ahayn? Marka weli waxbaa isugu kaaya hadhay Masar, annaga waxbaa isugu kaaya hadhay. Laakiin fariintan dadku dad badan ba xanuunsanaya, badankana mustashfayaasha iyo dhakhtarba haddaad maqasho waa spare partiga dadka. Yani gaadhigu spare part buu leeyahay, ama lug baa fadhida, ama madaxu matoorku wax ka qabaa, ama calooshu wax ka qabaa, ama boodiga saru wax ka qabaa. Matoor yani noloshaada, noloshay weligay kuma fekerin inay dadku dad saa waxun ay jiraan. Weliba anigu beriga hore anigu Carabta waan jeclaa, aad baan u jeclaa. Laakiin kuwana horta Carabba maaha oo dee Carabina kuma hadlaano. Midabkaa casi, midabkaa caddee Ilaahay lagaagama horeyn karo, lagaagama dheeray. Nin kuwii naga dhaadhiciyay laba qoloba anigu waa nacay iminka. Qolo waa necebahay kaarka victim kaa xoqdo, Carabta nacaybkeeda intay xoqoto diinta usoo hooska bata. Ma aragteen horta qolada yaa ka mida qolada horta? Ma aragteen? Iyo qolo kale oo Carabta laftarkeedii diimeeya, Carabtii bay diin kaaga dhigayaan inay de kuwii hore u joogaan iyo kuwii hore inay ka wadaan iyo kuwan baanan kala garanaynin. Laakiin kuwa iminka jooga nimankan gaabso, waan ka gaabsan doonaa, laakiin waan ku wadayaa in yar in yar oo aydan aad wax ku dareentaan. Masar markaad imaanaysaan oo Soomaaliya ka imaanaysaan, dhakhtar u imaanaysaan, saddex shay iska ilaaliya. Saddex shay iska ilaaliya. Saddexdaa shay aad iska ilaalinaysaan waxaa weeye: awalan, dadka kula dhashay iska ilaaliya. Labo, markaa imaanaysaan Masar, yani ama qof buka meeshuu doono ha noqdo, aad dhakhtar rabto inaad aado, iska ilaali in jiljileeca iyo qosolka iyo macmacaanka iyo markuu nin Caraba ku yirahdo "xabiibi", wax badan baa ku lamaan. Halkan lacagta aada ooga daneeya dadka iyo lacagtuna awalku lambar kow lacagtaa ku jirta, lambar labana dadkaa ku jira, sax? Badbaadadaada iyo lacagta Waxaa keebaa horeynaya? Waxaa horeynaya lacagtaa horeynaysa, lacagtaa horeynaysa. Qodobka saddexaad aad kusoo talagelaysaan waxaa weeye, dee kulle qarashuu baxayaa, si aydan qarashku uusan idin aysan dhibaata idiin gaadhin, qarashka soo siyaadsado, soo badsada. Sababtoo ah hadduu kaa go'o, islaamnima laguu eegi maayo, islaamnimo laguu eegi maayo. U mali maayo islaamnimada, muslimnimada la sheega, yacni waxaan sheegayaa muslimnimo masaa, yacni damqashada islaamnimo ee la sheegaa inay Soomaaliya ka sokayso. Dal kale anigu weli ma tegin, laakiin markaad saa u eegto bulshada dhaqamada la dhaqankeeda Soomaaliya, waxaan u malaynayaa naxariista islaamnimo kama sokayso marka midabka laga hadlayo. Marka ayaan midabku ku hodin, adeer. Abujahalba waa caddaa, Abulahabna waa caddaa. Tafham? Intaasan halkaa kaga baxaya. Naxariista midabka kuma xidhna, naxariistu yacni luuqada lagu hadlayo kuma xidhna, naxariistu kuma xidhna, kuma xidhna, yacni qoomiyad kuma xidhna. Okay, halkaasaan ku joojinaya. Marka insha Allah Soomaaliya aan tagnana nud dhan ii buuxa baan ka wada hadli doonaa. Okay, stop. Ah, way halka qodobka waan garanay. Ma idinka cunaysaa? Ya hadday idinka diidaya. Hosbitaalka waa intee? Laba gabdhood baa noo jooga oo mid beerka laga bedelayo. Waa yahay, waaya, waa yahay, waaya. Ukaadiya, ukaadiya, bes bes, jooji. Qodobka halkaasaan yani kaga gudbaynaa, halkaasaan qodobkaa kaga gudbaynaa oo kaga dhammaanaynaa. Hal duca haddaba ku ducaysta, hal duca ku ducaysta. Ducada koowaad aad ku ducaysataan waxaa weeye in Ilaahay idinku filaado. Ilaah waa idinku filan yahay, laakiin in dan kaa baxsan oo kaa awood weyn ay kugu timaado waa musiibada ugu weyna ruuxa mu'mina ku dhacda. Inuu ruuxa mu'minka, yani tan waa musiibo soomahe, xanuunku waa ikhtibaar iyo imtixaan, laakiin daaqadiis iyo awoodeedii markaad weydo waa musiibo oo dad u baahanayso. Markaad dad u baahanayso, dad wanaagsan baa jira. Yani hadda markaan ka hadlayay, hadda wiilka aarka sanagaan ka hadlayay, isagu habeenkii waa ay daawanaysay. Miyuu wax ku bixiyey? Miyuu ku bixiyey habeenkii? Yani miyuu wax ku darsaday baan ka wadaa. Waxaa jiray dad walaalo gaftarood arkayseen oo qaybtooda ay dhowr dhowr kun bixiyeen intaasoo diyaaradood. Anigu waxaan yani intay qiimaheeda leedahay ma garanaynin, laakiin intaas in kaba dhowr jeer ku noqnoqonaya, soo ma yahayn? Weli dadka miyaad ku aragteen? Dadka weli ma ku aragteen hal qof oo intuu muuqaal iska soo duubay, yacni gocasho qaba oo hawshiisii hal libax waxba ku mudarsan? Walaal, anigu ma arag hal libax, ma arag walaal. Anigu ma arkin, ma arag wallah, laakiin ma moodeynin. Haddii jirtana Allah ka abaalmariyo, aad buu mahadsan yahay. Laakiin dadka horta weli miyaad aragteen dadkii wax diray, dad intay muuqaal live soo duubeen ka daba hadlaya? Maxaa horta sababta keentay marka inuu dib u soo cusboonaysiiyo arrinta ay waalidkii, yani hooyo ay igula badbaadiyeen ee lagu saaciday, in foosta ahaan laga dhigo, aniga la weydhibayso lagu dhibaateeyo? Maxaa sabab u ah bay idinla tahay? Ilaan gobtii wax bixisay, dadkii wax bixiyey may hadlin. Muhiimad waxaan waa dhowrkii cashaan filayaa ee walaalkay uu ila baahiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaan idhaahdo waad danaysanaysay, wallaahi kadaab baan ahay, beenaala. Soomaad garan? Aad baad u mahadsan tahay. Xadka intaa quraanjo taaka in leeg ruuxii ka qayb qaatay, way jiraan dad fara badan oo caawinta hooyo meel kastaan joogno. Hadda kelmaddaa iga qor, dhegayso, meel kasta aan joogo, Dad baa jira, walaalayaal, dad baa jira badan oo hooyo ay caawiyey intay itareen. Aniga haddaan ka hadli lahaayoo aan ka madax bannaanaan lahaa, hooyo ay aniga noqon lahayd, 200 oo jeer baan diidi lahaa. Hal mar ma diideen, waxaan diidi lahaa yacni 200, 200 oo jeer baan dhihi lahaa maya, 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 maya. Adduunka aniga intaan noolaa, aniga hooyadii baa horta isoo korisay. Xitaa aabbahay anigu lama korin, hooyadii baa isoo korisay. Hooyo macaan, hooyo Ilaahay barakeeye, yacni aad bay jecleed, yani xorriyad bay igu korisay, Qur-aanka iyo tandiimka. Xataa ma jecla inay dadka ay imaagaan, yani haddii cidi soo disho kale xaafadii kale, waxaa laga yaabi lahaa inay xanaaq ay xanaaqdo. Hooyo way aadi jirta, waxay dhihi jirtay: "Iga qabsada ciyaalka, inankiina yar baa kowdhi." Marka min ilaa tan iyo intaan weynaaday, weligay aamus ma, yani amar ma jeclaanin. Waxaan adduunka ugu necabahay qofka markuu i amro ama kubahdilo. Laakiin tan markaan baahday hooyo baa yani anaaba baahday, kasoo qaad. Waxaan u baahday hooyo in layla caawiyo. Dad badan wax i taraya, waxtarka i tareen waxaan ku nacay qaabka ay la dhaqmayaan ku hadaysid. Mid waxay maalin ku tiri intaan sir wax u sheego hadalka kor ya ilaa imikadaa ma ilaawin. Marka lama hadli saasaan eegay sabab codkaaga hoos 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 codkaaga yani musalsal waxaan isiri Cusmaaniyiintii aad u daawatay. Waa naxay, anigii baa yaabay. Waxaan sanad waxu sheegay moogta, waxaan ka wada hadlaynay marka hooyo, arrintii hooyaa ka wada hadlaynayo. Yani waxaan idhi gabadha yar mid gabadh yar walaashay wadana moogtahay, adigoo arrinka shaqada way ku filan tahay, shaqadaas oo kale soo waday ku filan tahay, waa iyada ku filan ya ka waran. Marka yacni waxaa jirta xaalado aadan gudbi karin taladaada. Studio aad baan ku salaamaya, saaxib. Yacni xaalad aadan saa marka waxaan garanayaa, anigu waxaan garanayaa ayaamihii caawitaanka iyo tandiimka. Alla habeen yani ma isoo marin ashad habeen iiga adag nolosha intaan anigu soo koray. Studio 5D baa ii daawanaya oo ragga markhaatiga ka ah. Yani markaan dadka yani mana ihi anigu dadka samafalanimadana ku qaraabta. Dee qofku waxaa la yidhi nin ammaantiisa meershaa ri'is maashi weeyaan, mahmaa fog baa tiri. Haddii mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa la isku mar waa ma cunaysaa ya horta hooyo ma soo cuntaysiinaa ina Marya, ina Mariya hooyo. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء يا عبد الله، كيفك؟
تمام.
يا iisoo qabo.
الشبكة حلوة مرة.
شبكة حلوة؟
شبكة الاتصال.
ها؟ حلوة؟ لا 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 لا، صعبة.
الاتصال.
الاتصال صعبة.
أريد أن أكلم حد.
يعني
أريد أن أتصل بحد.
تمام، ماشي.
عصير رفع.
اه، عصير صوت hooyo caawa leefaan galay de hooy saddex hooyo way qosashaa markaas aragtada. Hooyo, qosol unbaad iigu jawaabaysaa. Goormaad ila hadliyaad ugu dhihi Mukhtaarow, Mukhtaar Caddow kawdhe iisoo qabo, iisoo qabo hooyo baashiteed. Laakiin tii waaweyneyd baad walaal samaysay.
May waa tii.
Wallahi waa tii waaweyneed, ugu waaweyneyd. Marka habkaadi horta hooyaan siinaya hooyo am Allah lagu qaadi waa marway waa kulayl.
Ma waa macaan walaa.
Kaa dhadhamiya hooyo.
Kuleelka jeceshahay waa saa markay tahay.
Shifo besinka besinka beriga hore laabta iga garaac, kaa garaaca laabta. Shifo hooy, caawa leef baan galay, kadib baan idila hadlaya horyaadha. Markaan dhameeyo waan idila hadlayaa. Okay, saam ittifaqna.
Isku waafaqnay. Okay, hooyo, hooyo, salliga nabiga hooyo jeceshaa maanta in loo qaado moogti. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man huwa كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وصحبه رحماء كان أتقى لله منك موضئا أصفرت عنه ليلة. Waayahay, Ilaahay oo dembigeena dhaaf, oo dembiga waalidkeen dhaaf, oo hooyo ordays oo soconays. Hooyo salaan dadkii walaalo way kuu ducanaya. Imsaa kuu ducanaya? Halka 2000 baa kuu ducanaya. Labadiina kunba waxaad tidhahdaa: Ilaahow hooyo awoodeedii hore iyo caafimaadkeedii hore iyo xooggeedii hore iyo socodkeedii hore iyo hadalkeedii hore, Ilaahayow inteedaba Ilaah u soo celi. Ilaahayow imtixaanka mid ku guulaysata aniya iyadaba Ilaahu naga yeel. Aamin dhah, quluu aamiin. Aamin dheh hooyo, hooyo aamin dheh, hooyo aamin dheh. Ya hooyo, ya hooyo, kenga kuwan maxay ku falaysaa hooyo maanta?
Weli waxay rabtaa ku sheeg.
Kan may kada hooyo, kan horta cuntada hooyo kaasar. Ya hooyo, kusoo kusinaya. Ken, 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 adigu anaa kusinaya, anaa kusinaya, ken. كان أتقى لله منك موضئا أصفرت عنه ليلة النظم. ربي على الحبيب محمد وعلى الآل من ملكه. كذا كذا هوي، كذا كذا. Dee hooyo keen hooyo. Ma markay ku dhigto weyna cajal laga qaado bes hooyo ha ku saxani. Xaram allo loo xarmado kuwii xanibay nabigu kii la xarbinayay buu ahaa. Hooyo, beriga yara heesta dii qaadisay maxasta cuntada igu siin jirtay madooba dhib yare adigo casaanyadii taqaani Mukhtaar Cadde qofka kali nabaalka waay haddan TikToka ku qoranaya daaciga baan iska bedelaya. Hooyo, Mukhtaar Cadde magacaadii bixisay. Wallaahi caddaantii waa dhaba hooyo, waxbaa qosi hooyo, caddaantii aad ii sheegtay ayaa dhaba. Salaam hooyo dadka, assalaamu calaykum kudhe, assalaamu calaykum. Kana atqaal ya hooyo.
دكتور عبد الله يقول يشوفك على ال live.
Live والله.
دكتور عبد الله.
دكتور عبد الله، قولوا مختار شوفوا. Waa ku maqlaya Cabdallah, Cabdallah waa ku maqlaya, anna halkaasaan ka arkaa. Aad baan kuu salaamay hadday daawanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Way kalifeen caawa, way kalifeen. Mid baan caawa usoo dhoolad garaystayo. Alla hooya soo dhiga daadiyo bisinka. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maad wuxuu isa qabtaa inaad keligaa cunto? Keenanaa kuu dhiibay. Kadaa kadaa baan ku yidhi, ducadaas waa la aqbalay caawe. Oo ii qabo, ii qabo.
انظر بقى ماذا بعت لي.
Qamiiskay kugu arkay walaal. Ii qabo, ii qabo hooyo, hooyo, ducada waa la aqbalaa, cun. Wallaahi yada cuntay. Sacabiya, sacabiya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyaa badisay, way cuntay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyaa badisay, ducadiin Ilaahay baa aqbalay. Hooyaa badisay, hooyaa badisay. Hobe hobeya alla dhakhtarkii dilaye dagaala, dhakhtarkii ilxuunku eega. Hooyo qabso, qabso hooyo. Dagaal baa naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya, lacagna siinba maayo. Hooyo, dhakhtarkii ilxuunku eega, dhakhtarkii irbad kululku jiida, dagaal baa naga dhexeeya, $1 siinba maayo. Hooyo, dhakhtar ka soo nacdo $1 siin maayo. Hayadhi salaan, salaan hooyo, hooyo salaan. Kudhac, kudhac, kudhac. Waan baratamaynaa bas. Dhig, dhig halkaa dhig aan wada. Hooyaday baa badisay. Waayahay, Ilaahay caafimaad taamaa siiya, aamin dhaha. Waa idiin imaanaya insha Allah, ii dulqaata bacdeen insha Allah. Intaas ilaa hooya ay cunto taladay tala maaha taladay. يا عبد الله، جايز جايز الدواء.
ها؟
الدواء.
الدواء الساعة 10.
الساعة 10؟ لا، ساعة.
ساعة.
9، لا، الساعة 9. اسأل عبد اسأل دكتور عبد الله.
فاضل. هو شايفك على ال live.
شايفه؟ والله دكتور عبد الله، aad baan kuu salaamayaa doctor, aad baan doctor kuu salaamayaa oo kuu ducaynay. Ilaahay ducadaada Allaha, ducadeena Allaha ku aqbalo, amiin.
Kii carabka jira.
Ya.
Kii inuu jiray.
Daktarka Soomaali ku hadla, Carabi ku hadla hata.